بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Walaalayaal, waa qeybtii labaad ee muxaadaradeennii ku saabsanayd ahwaalu yowmi alqiyaama. Ilaahay ayaanu uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala dib inagu soo kulmiyey si aanu u dhammaystirno mowduucii ahaa ahwaalu yowmi alqiyaama. Walaalayaal, maalintan qiyaamaha dhibaatooyinkooda waa dhibaatooyinkii dadkii wanwanaagsanaa ilaa ambiyadii iyo rusushii iyo asxaabtii nabigeenna sala allahu wasalama calayh. Waa maalinta aada u welwelgelisay markay xasuustaan. Waa maalinta aada qalbigoodii tiiraanyo iyo murugyo ugu abuurtay markay maalintan xasuustaan, iyadoo wax shayga ugu khatarsan oo ugu dhibka badan uu yahay Ilaahay oo la hor istaagayo jala jalaaluh. Maanta walaalayaal, haddii qof uu ku yidhaaho nin madaxweyne ah oo bini aadam ah oo dur iyo nafci mid wax uu kugu samayn karo waxaan Ilaahay kuu soo qorin mooye uusan jirin, hadduu ku yidhaaho waan kula xisaabtami, anigaana ku weydiinahaya su'aalaha, ee maxkamaddu wax ku weydiin mayso, askarta iyo ciidankuna wax ku weydiin maayaan, anigaa toos su'aala kuu weydiin doona, isagoo ciidamadiisiina ay ku hareeraysan yihiin, dowladdiisiina ay awood leedahay, oo bini aadamka daciifa ah, kam imisaad welweli lahayd, kam imisaad murugoyn lahayd, imisaad odhan lahayd war aniga bisha soo socota ama sanadka soo socda ama usbuuca soo socda boqorkii maamulahayay dowladda ayaa ila xisaabtamahaya, asagaana naftii su'aasha i weydiinahaya, marka aniga jiif iima yaallo, joog iima yaallo, nasiina iima taallo, sidaasaad odhan lahayd. Ka waram Rabbulciza jala jalaaluh, faadiru asamaawaati waalard wamaaliku hada alkowni biasrih, hadduu su'aal ku weydiin doono adigoo daciif ah, adigoo Cali ah, adigoo Caasho ah, haddaad alla hortiisa istaagi doonto adigoo qaawan, dirham iyo diinaar, qabiil iyo qabyaalad, nasab iyo nasiib, waxa aad sheegan doontaana aan jirin, oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba ee camalkaaga ah, hadduu yaraa iyo hadduu badnaayo, hadduu xumaayo, hadduu wanaagsanaa, uu kuula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waa in walaalayaal maankeenna iyo maskaxdeenna cabsideedu ay ka guuxdo. Waa in cabsidaasina ay nagu xambaarto in nolosheenna isbeddel aanu ku samayno, inaanu dib isku saxno, in adduunyadan aysanna khayaanin, in adduunyadan aysanna kedinin, inaanu ogaano wakhtigu inuu dhow yahay. Walaalayaal, maalintan waa maalinta dadkii ahlu khayrka ahaa, saalixiinta ahaa, ay aada uga murugoodeen. Wuxuu maqlay Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa wuxuu odhan jiray maalinta qiyaamaha markuu xasuusto: wadidtu annii kuntu khadraa'a ta'kuluni dawaab. Waxaa jeclaan lahaa doogga iyo dhirtaa cagaaran oo xooluhu ay iska daaqaan oo xooluhu ay iska cunaan inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Abubakar Asidiiq, cabsida uu ka baqahayo alla hor istaagii, yacni bini aadamba inaanan ahaanin oo dhirta aan iska noqdo, xooluhu ay iska daaqahayaan ayaan iska jeclaan lahaa intii lay abuuri lahaa, intii bini aadam layga dhigi lahaa. Asarkaa hadalkaas Sayid Abubakar inuu sidaa yidhi, Xaafid Ibnu Abi Dunya ayaa ku qoray kitaabkiisa la yidhaaho Almutamaniin ayuu ku wariyey. Waxaa kaloo Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab uu maqlay nin saxaabi ah oo akhrinahaya qowlka Ilaahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuura, oo macnaheedu uu yahay insaanka waxaa soo maray.
Xilli uusan adduunka waxba ku ahayn oo aad uu ugu yaraa adduunka, oo Xaawo iyo Aadam labadooda keli ah xilli ay adduunka joogeen ayaa bini aadamka soo maray, oo wax kale uusan adduunka uusan joogin. Aayaddaa markuu maqlay Sayidina Cumar ayuu wuxuu yidhi: laytahaa tammat, alla cakuya anige, maxay sidaa adduunyadu ugu dhammaan weysay? Oo Xaawoya Aadam kaliya maxay adduunyadu ugu dhammaan weysay? Maxaa aniga la ii abuuray? Maxaa aniga la ii dhalay? Maxaa adduunkan la ii keenay? Sow Ilaahay hor istaagi maayo? Sow walwalkaasi igama dambeeyo? Sow dhimashadii igama dambayso? Sow qabrigii ciriirigiisa igama dambeeyo? Sow xisaabkii igama dambeeyo? Sow siraadkii igama dambayso? Xaaladaydu waxay tahay miyaan garan doonaa? Maxaa meesha aan ku dambayn doono miyaan garanhaya anugu? Sidaa ayuu Sayidina Cumar uu yidhi. Waxaana asarkaa soo saaray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, kitaabkiisa la yidhaha Azuhdi ayuu ku soo saaray inuu Sayidina Cumar uu sidaa oran jiray. Haddaba walaalayaal, Sayidina Cumar, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar waa dadkii saxaabada nabigeena sala allahu wasalam calayhi ugu khayrka badnaa, waa dadkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jannada uu ugu bishaareeyey adduunyadan guudkeeda iyadoo dul saaran. Inagu maxaanu odhanaynaa oo maalin walba iyo habeen walba, goor walba iyo ayaan walba dembiga buuraha ka waaweyn xambaarsan? Maxaanu odhanaynaa walaalayaal? Hal marna kama walwalno, hal marna kama walbahaarno xilligaas aanu sakaraadayno, xilliga dirhamka iyo dinaarka aanu ka tegayno, xilligan adduunyadan na halmaansiisay alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka raranayno, xilliga anagoo qaawan Ilaahay aanu hor istaagi doono, annagoo ducafo ah, annagoo masaakiin ah, annagoo fuqara ah, annagoo waxaanu haysana aysan jirin. Xilligaas ma ka walwalnaa walaalayaal? Waxaad moodaa walwalku inuu nagu yaryahay. Taasina waxaa kaliftay qalbigii inuu qallalay markii shahawaadka iyo dirhamka iyo dinaarka jacaylkooda iyo adduunye jacaylku qalbigeenna uu buuxiyey ayaa qalbigii qallalay. Markaas ayuusan kala garanayn wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya iyo wax u yaala iyo xisaab iyo alla hor istaagiis. Markaasuusan qalbigu ka fekeraynin. Qalbigiia wuxuu iska noqday wax yacni qaabkiisii uu isbedelay, wax fikir aan lahayn, waxaan walwal lahayn, waxaan cabsi Ilaahay noqden lahayn. Indhaheennina way qallaleen oo alla dartii uma ooyaan. Walidaalika Abu Cubayda ibnu Ljaraax, amiinu haadihi alumma, oo nabigu sala allahu wasalam calayhi uu ku tilmaamay amiin inuu yahay, markii maalinta qiyaamaha looga sheekeeyo wuxuu odhan jiray: wadidtu annii kabshun liahli fayatafaraquu laxmii wayutaxasaa maraqii walam ukhlaq. Wuxuu odhan jiray Abu Cubayda bnu Ljaraax saxaabigaas: waxaan jeclaan lahaa maalinta qiyaamo inaan Ilaahay hortiisa intaan istaagi lahaa, inaan iska noqon lahaa wan lay qasho, maraqayga la cabo, aan lay abuurin, hooyaday aysanay dhalin, sidaa ayaan jeclaan lahaa, ayuu odhan jiray saxaabiga Abu Cubayda bnu Ljaraax. Waxaana asarkaas Cabdurasaaq ayaa ku wariyey kitaabkiisa musanafka, Cabdullaahi ibnu Mubaarak isaguna wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa la yidhaha Zuhdi, Ibnu Casaakir isaguna wuxuu ku qoray kitaabkiisa la yidhaha Taariikh Dimashqa inuu Abu Cubayda bnu Ljaraax sidaa uu u welweli jiray, sidaa uu uga walbahaari jiray maalinta qiyaamaha. Laakiin inagu waxaanu noqonay walaalayaal dad dabaallo ah oo sawiro ah oo maangaabyo ah oo waxa markaa indhahooda hor yaalla mooye wax kale aan ka fekerin, caqligooda uu ku siman yahay calooshooda iyo waxay cunaan iyo waxa ay labistaan iyo meel ay seexdaan, sida xayawaanaadka oo kale ayaa fikirkeenni noqday walaalayaal. Dadka indheer garadka ah ee Ilaahay basiirada uu siiyey, ee Ilaahay cilmiga iyo aqoonta iyo camalfalka iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah eebba uu ugu deeqay weeye walaalayaal dadka sidaas u fekerahaya, weeye dadka sidaas u welwelahaya, waa kuwa dadka sidaa fikirkooda iyo maskaxdooda iyo maankooda uu noqday, waa dadka indheer garadka walaalayaal. Laakiin inagu waxaanu noqonay xoolo oo kale. Neefka ariga ahi kama fikiro waxa berri xaaladiisu ay ku dambayn doonto, waxbuu iska soo cunaa, waxbuu iska cabaa, gurigiisuna iska yimaadaa, feker intaa ka shisheeya ma lahan. Nolosheennu waxay noqotay walaalayaal maciishatulxayawaanaat, dadka kuwa xayawaanaadka oo caqliga aan lahayn noloshoodii, bal kuwa waan kasii liidanaa walaalayaal. Laakiin maxaa yeelay kuwaasi wax ka dambeeyo xisaab iyo cadaab iyo qabri midna ma jiro. Marka dareenka iimaanka oo ziyaada, almacrifa billaah oo.
Aqoonta Alle qofku uu yaqaano, iimaankiisa oo ku siyaada, qalbigiisa oo nuura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisu intay la eg tahay ay u miisaaman tahay qofku, taas ayaa keenaysa ooyinta iyo walwalka iyo walbahaarka dadkaa saalixiinta ah ay walwalayeen, walaalayaal. Walidaalika ninkii la odhan jiray Cadaa'u Saliimi ayaa isagana markii qiyaamo la xasuusiyey ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: low ana naaran uuqidat faqiila man alqaa nafsahu fiiha saara laa shay, khashiitu an amuuta min alfarax qabla an asila ila annaar. Wuxuu yidhi Cadaa'u Saliimi, markii Ilaahay hor istaagiisa qiyaamaha la xasuusiyey ayuu wuxuu yidhi: alla anigu haddii waxaan jeclaan lahaa adduunyadan in dab lagu shido, haddii dab adduunyadan lagu shidi lahaa oo la dhihi lahaa qofkii dabkaa gala aakhiro maba soo istaagahayo, xisaab mana imanahayo, lamana soo noolaynayo, waxaan ka baqi lahaa farxad darteed inaan u geeriyoodo inta dabkaa aanan gaarin oo dabka aanan ku dhicin, marba haddii la yidhaha lagu xisaabin maayo qiyaamaha, saas ayaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi Cataa'u Saliimi. Waxaana aharkaa soo saaray Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Shucab Liimaan. Abu Nucaymna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaha Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiyaa. Haddaba dadkaasi waxay ahaayeen dad caarifiin billaah, alla yaqaano ah, baraarugsan, iimaankooda uu ziyaaday, alla kacabsigooda uu heerkaa gaarsiiyey ayay ahaayeen, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, maalinta qiyaamaha ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka dhacaya waxaa ka mid ah dadkii dulmiga isugu kaalmayn jiray, xumaatada ku saaxiibay, dulmiga ku saaxiibay, alla kacabsi la'aanta ku saaxiibay, isla qosqosli jiray adduunyadan intay joogaan, way is eedaynahayaan, way is lacnadahayaan, walaalayaal. Qiyaamaha markii la tago, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlahaya xiwaarka murugada leh iyo wada sheekaysiga murugada leh ee dhex marahaya dadkii saaxiibada ahaa oo alla kacabsiga iyo diinta iyo khayrka iyo iimaanka iyo camalka saalixa aan ku saaxiibin, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin qala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billah wanajcala lahu andaada waasaruu annadaamata lama ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yacmaluun. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay, haddaad arki lahayd xilliga daalimiinta ah, xilliga dadka daalimiinta ah oo alla aan ka baqi jirin, dulmigana ku saaxiibay, alla kacabsi la'aanta iyo adduunye jacaylka iyo dirham iyo dinaarka iyo doolarka iyo daaraha dhaadheer jacaylkoodu uu ka mashquuliyey maalinta qiyaamaha, kuwaa haddaad arki lahayd markay Rabbi agtiisa ay taagan yihiin oo qaarkood qaarka kale uu hadalka ku celcelinahayo oo halkaa ay isku lacnadahayaan oo halkaa ay ku walbahaarahayaan, kuwii masaakiinta ahaa oo la lumiyey oo kuwii xoogga leh awoodda adduunyada sheegan jiray dulmiga ku raacay, kuwii masaakiinta iyo ducafada ahaa ayaa waxay leeyihiin kuwii kale: haddii adinka aadnaan jiri lahayn, annagu waxaanu noqon lahayn dad mu'miniin ah, dad toosan, dad maalintan ka soo fekera, dad ahluljanno ah ayaan noqon lahayn, adinkaana baadiyeeyey. Markaasaa kuwii mustakbiriinta ahaa oo isla qab weynaa oo dulmiga lagu raacay ayaa waxay leeyihiin: minaga hanuunka idiin diidnay? Adinkaa mujrimiin ahaa oo dhaalimiin ahaa, managa idin qasabnay? Managa dulmiga iyo dembiga idinku qasabnay? Markaasay kuwii masaakiinta iyo ducafada ahaa waxay yidhaahaan: habeen iyo maalin ma idinkaana shirqooli jirin oo xumaatada iyo dembiga aan ugu shirqooli jirin? Sidaasaa walaalayaal, xiwaarkaas iyo wada sheekaysiga nadaamada iyo qoomamada leh ayaa dadka saaxiibada ah ee baatilka iyo xumaatada ku saaxiibay ayay ku calaacalaan maalinta qiyaamaha. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qof waliba ay hadda inuu ka fiirsado qofka uu maaragtaahay saaxiibka uu la noqonayo. Xataa qofku wuxuu xataa dood iyo xiwaar iyo walwal iyo walaac ay dhex marahayaan isaga iyo shaydaankii baadiyeeyey. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid.
Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Qaala laa takhtasimuu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Maalinta qiyaamaha dhibaatadeeda waxaa ka mid ah shaydaankii qofkan lumiyey iyo asagu inay wada doodahayaan, ay islacnadahayaan. Wuxuu leeyahay shaydaanku: rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Kani asagaa islumiyey, asagaa lumay, asagaa naftiisa iyo shahawaadkiisa raacay, anigu ma aanan qooqin. Isaguna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, isagaa i qooqiyey, isagaa maaragtay xumaatada iyo dulmiga igu kalifay, isagaa cibaadadii ii diiday. Markaasuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala: laa takhtasimuu laday, laa takhtasimuu laday, agtayda ha ku murminina, agtayda ha ku doodinina. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, waan idiin soo hormariyey hanjabaaddii maalintan, waan idinkaga digay, fursad ayaan idin siiyey aad ku noolaydeen, fursaddii way dhammaatay, doodii maanta ma jirto. Waxaa mashaakilka iyo ahwaalulqiyaama ka mid ah, xataa shaydaan iska daa iyo saaxiibee, qofku wuxuu la doodi doonaa oo uu eedayn doonaa xubnihiisa, jirkiisa, jirkiisuu xataa ka shallaayi doonaa oo qofku uu eedayn doonaa. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qiyaamaha qofku markay dadku soo istaagaan, waxaa qofka ku markhaati fura dhegihiisii iyo indhihiisii iyo maqaarkiisii iyo lugihiisii, jirkiisii yaa hadla, jirkiisii yaa ku markhaati furay, walciyaadu billah, subxaana Allah. Bal maxaad odhan doontaa haddaad dhihi lahayd qofkaasi beenuu iga sheegi, oo qof kale oo yacni ajnabi kaa ah ama qof kale hadduu kugu markhaati furi lahaa, waxaad odhan lahayd qofkaasi beenuu iga sheegi, inagay asaga colaadaa noo dhexaysa, wuxuu rabaa inaan naar galo, ayaad odhan lahayd. Maxaad dhahaysaa marka jirkaagii hadduu kugu markhaati furay maalintii aad beenta sheegaysay, maalintii qofka aad xamanaysay, maalintii isbaarada aad dhiganaysay, maalintii qofka aad dulminaysay, maalintii salaada aad ka tagtay, maalintii soomka aad ka tagtay, maalintii jirkaada aad ilaalin weysay, maalintii alla aad ka baqi weysay? Mid mid markuu jirkaagu kuu fashilo oo faashil aad ku noqoto fii carasaati alqiyaama, ayaa qofku marka wuxuu eedeeyaa jirkiisii. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furteen? Jirkoodii eedaynahayaan, walciyaadu billaah. Uma alciyaadu billah. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa miman yastadiluuna taxta dilih yowma laa dila ilaa diluh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalintaa kurbooyinkeeda iyo walwalkeeda in Ilaahay uu naga badbaadiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa Ilaahay hooskiisa harsada, maalin Ilaahay hooskiisa mooye hoos kale uusan jirin, oo carshiga hoostiisa Ilaahay uu nahariyo subxaanahu watacaala. Marka jirkii markay eedeeyaan ayaa wuxuu leeyahay jirku: andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Waxaa inaga naga dhawaajiyey Allihii wax walba ka hadashiiyey ayaa inaga naga hadashiiyey, subxaana Allah. Markaasaa qofku wuxuu u caroodaa asagiyaa isnaca. Qofkii maalintan aan u cibaadaysan alla dartii asagiyaa isnacahaya. Waxaa jira dadka koox koox maalinta qiyaamaha in loo ciqaabi doono, qof walibaahna ciqaabkiisu uu la ekaan doono inta dembigiisu uu ahaa. Acmaal waxaa jirta, walaalayaal, aada looga qoomamayn doono maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid a acmaasha khatarta badan, dunuubta iyo jaraa'imta ugu halista badan maalinta qiyaamaha, iyo kuwa aada u qoomameeya maalinta qiyaamaha, kuwa sakada aan bixin jirin, halmaamay maxsharkii qiyaamaha, Ilaahay hor istaaggiisii, qabrigii iyo sakaraadkii halmaamay, dirhamka iyo diinaarka u maleeyey inay ka xijaabi doonaan cadaabka iyo carada Ilaahay subxaanahu watacaala, ku kadsoomay dirhamka iyo doolaarku ay sireen. Kuwaas sakadana aan ka dhiibi jirin waxay ka mid yihiin kuwa qoomamaynaya uguna cadaabka adag maalinta qiyaamaha. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya Abi Hurayra inuu nabigeenu yidhi sala allahu wasalam calayh: man aataahu allahu maala Falam yu'addi zakaatah muthila maaluhu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac lahu zabiibatan yudawaquhu yowma alqiyaama xataa ya'khuda bilihzamatayh uma yaquulu ana maaluk ana kanzuk. Subxaana Allah, ciyaadu billaah. Waxaa Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinahayaa inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayh, qofkii Ilaahay uu maal siiyey oo maalkaa sakadiisa aan bixin, maalinta qiyaamaha maalkii ayaa waxaa looga dhigaa mas ayaa looga dhigaa abeeso weyn oo galgalanaysa ayaa looga dhigaa. Lahu zabiibataan, abeesadaasi waxay leedahay laba indhood oo madmadow oo waaweyn ayaa looga dhigaa abeesadaas xoolihiisii loogu sawiraa. Yudawaquhu yowma alqiyaama, qoortaa loogu duuduubaa marka isagoo naartii ku jira. Markaasuu labadiisa daan ka bilaabaa cunidda, labada daan ayuu cunid iyo carabka iyo dhuunta ayuu ka bilaabaa. Dhinacii kalena cadaabku uga jira, afkiina waxaa ka gashaday abeeso ayaa afkii dhammaa ku ridatay. Markaasay waxay leedahay abeesadu intay la hadasho cod uu maqlahayo uuna fahmahayo, ana maaluk ana kanzuk, waxaan ahay maalkaagii, waxaan ahay hantidaadii, waxaan ahay wixii aad qasnadaha aad ku xiran jirtay, fuqarada iyo masaakiintana aad ka xabisi jirtay, maalkaagii ayaan ahay, ee waxba hawelwelin, ee waxba hawahalbahaarin. Markaasaa qofka waxaa u imanahaya qoomamo meel walba dhinac walba ay ka jirtay ayaa u imanahaya. Waa qolada Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatakwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dahabka iyo doolarka kuwa aan bixin jirin, zakada aan ka bixin jirin, lacagtii ayaa waxaa looga dhigaa biro naara ayaa looga dhigaa. Markaasaa biraha naarta wejiyadooda ayaa loogu feereeyaa, wejigaa lagu gubaa, dhinacaa lagu gubaa, dhabaradooda ayaa lagu gubaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka taasi waxay ka mid dadka maanta qiyaamaha ugu cadaabka daran ayaa waxay tahay kuwii aan zakada aan bixin jirin. Zakada kuwa aan bixin jirin ayaa ugu cadaabka adag, oo waxay ka mid tahay jaraa'imta ugu adadag oo maalinta qiyaamaha qofka maaragtaahay lagu ciqaabayo ayay ka mid tahay walaalayaal. Acaadana allahu min dalik, Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu watacaala. Kuwii geela aan ka bixin jirin, ariga aan ka bixin jirin, looda aan ka bixin jirin, sidaasoo kaleu nabigu uga hadlay sala allahu wasalam calayh. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay in la weydiiyey rasuulka falbaqar waalghanam, rasuulka Ilaahay xoolihiina ka waran. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayh walaa saaxibu baqarin walaa ghanam laa yu'addii fiiha xaqaha ila ida kaana yowmu alqiyaama qutixa lahu biqaac qarqar laa yafqidu minha shay'a laysa fiiha caqsaa walaa jalxaa walaa catbaa tandaxuhu biquruuniha watadawuhu biadlaafiha kulamaa mara calayhi awlaaduha rudda calayhi ukhraaha fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yaqdiya allahu bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Wuxuu yihi nabigu sala allahu wasalam calayh, qof ari iyo geel iyo lo lahaan jiray ma jiro oo xaqa zakada aan ka bixi jirin ilaa maalinta qiyaamaha marka la joogo fagaaraha qiyaamaha ayaa intay bannaanka isaga la jiifiyo ayaa iyagoo qoobabkoodii naar yahay ayaa la yidhaha ku dul socda. Markaasay ku dul soconahayaan oo dhiig iyo dheecaankiisu intuusanba naarta gelinba halkaa uu ku bixi, walciyaadu billaah. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qof walba ay walaalayaal adduunyadan intuu joogo inuu maaragtaa Ilaahay ka baqo, acmaashiisana uu wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu weydiisto kurbada qiyaamaha in Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa uu ka xifdiyo. Dembiyada halista ah ee maalintaa qiyaamaha khatarta keenaya oo dadka lagu ciqaabahayo waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynida.
Kibirka walaalayaal Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Qof muumin ah, daciif ah, bini aadam ah inuu iskibriyo ma aha. Waxaa akhlaaqda uu nooga tegay nabigeena sala allahu wasalam caleyh nagala dardaarmay ka mid ahaa qofku inuu tawaaduco, isliido, isyaso, markuu majliska yimaado fadhiga iyo derinta meesha ugu sokaysa oo ugu liidata inuu iska fadhiisto, inuusan jeclaanin dadku inay u istaagaan oo ay karaameeyaan, inuusan jeclaanin. Dadka fuqarada iyo masaakiinta ayuu nabigu sala allahu wasalam caleyh cuntada la cuni jiray, wuuna salaami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam fuqarada iyo masaakiinta. Laakiin qofka kibirka badan, xaqa iska weynaysiiya, bini aadamka iska kibriya, qofkaasi waxay ka mid tahay dadka mujrimiinta ah ee maalinta qiyaamaha ugu cadaabka adag. Waxaa xadiis saxiixa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh: yuxsharu almutakabbiruun amhaal addarri yowma alqiyaama fii suwari alrijaal yakhshaahum adullu min kulli makaan. Subxaana allah, subxaana allah. Fayada'uunahu biarjulihim wahum laa yashcuruun, wahum laa yashcuruun. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh, kuwa isweynaysiiya maalinta qiyaamaha waa la soo shirin doonaa iyagoo dhuuracsan la egeeg, camalkooda cagsigoodii ayaa lagu ciqaabay, dhuuracase iyagoo la egeeg kuwa iskibriya ayaa qiyaamaha lasoo shirin doonaa, iyadoo dadku marka lugahooda ay ku istaagayaan iyagoon dareensanayn oon ogeyn dulli iyo ihaano dadkaa ku dul soconahaya maalinta qiyaamaha. Ama qofkii isweynayn jiray, ama qofkii iskibrin jiray, ama qofkii dadka qoortooda luquntooda u taagi jiray, ama qofkii odhan jiray anigoo kale miyaa layla hadlaa, anigoo kale miyaa hadalkayga lasoo hadal qaada, noocaasaa loo soo kulmin maalinta qiyaamaha. Waxaa jira maalinta qiyaamaha dunuubta ugu adadag walaalayaal oo laysku ciqaabahayo. Kuwa waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uusan la hadlaynin oo horeba naarta looga taxaabahayo, oo qiyaamaha markay Ilaahay hortiisa ay istaagaan ay la kulmahayaan Ilaahay isagoo hadalkiiba ka xirtay, u caraysan, lacnadahaya Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxaa ugu horeeya kuwa culimada ah, diinta bartay oo cilmigooda iyo xaqa qariyey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira fama asbarahum cala annaar, fama asbarahum cala annaar. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey qarinaya, kitaabkii Ilaahayna ku iibsaday lacag yar, kuwaasi calooshooda waxaa laga buuxin doonaa dhimbilo naara, Ilaahayna lama hadli doono, dembigoodana Ilaahay ma dhaafo. Kuwaasi waa kuwii soo iibsaday baadida, hanuunkiina iska dhaafay. Waa kuwa cadaabka soo iibsaday, dembi dhaafkiina iska dhaafay. Alla kuwaasi naarta maxaa ku sabar badiyey? Oo ma naartay ku sabri karaan? Ma naartay u adkaysan karaan markay jariimadaa foosha xun ay ku tallaabsanahayeen? Haddaba aayaddani walaalayaal waxay u digi kuwa cilmiga la baray haddana cilmigii aan ku camalfalaynin oon ku dhaqmaynin, iyo kuwa cilmigii qarinahaya dadka madaxda ah ee hogaami kooxeedyaalka ah ee siyaasiyiinta ah ee cilmaaniyiinta ah, cilmigoodii intay ka qariyaan waxyaalo baatila u qurxinahaya oo dhahaya markaa adigu waa toosan tahay, waad wanaagsan tahay, qodobkan aad sheegayso iyo waxa aad ku socotahay kitaabka Ilaahay yaa qabee soco u dhahaya, iyagoo og inay arrinkaa baatil yihiin. Waxayna sidaa u leeyihiin waxay weeye qofkan inuu madaxda ah ee cilmaaniga ah ee kursiga ku fadhiya agtiisa inay unjaah ku yeeshaan oo magac ay ku yeeshaan oy qadarin ay ku yeeshaan ayay uga qarinayaan baadilka uu ku sugan yahay. Ma odhanahayaan ninkan wasiirka ah, ninkan ra-iisul wasaaraha ah, ninkan amiirka ah, ninkan madaxweynaha ah, baadilaad ku sugan tahay, ummadda waad khayaantay, kitaabkii Ilaahay aad usoo dhaaratay, dhaartiina waad ka been sheegtay, dadkii waad dulmisay, waddankii waad khayaantay, diintii waad khayaantay, Ilaahay ka baq, Ilaahay hor istaagiisa ka baq. U sheegi maayaan xaqa, laakiin waxay leeyihiin adiga waad wanaagsan tahay, waad ducaysan tahay, nin wanaagsan ayaa tahay, mushkilo ma lahan, Ilaahay dembigaaga wuu dhaafi, waxa aad haydaa ka wanaagsan, waxaad haydaa wax walba ka khayr badan, ku soco sidaadaad ku fiican tahay.
Kuwa sidaa odhanahaya oo lacagtaa yar uun rajaynahaya, xaqiina sidaa u qariyey, Ilaahay lama hadlo, lama hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha, dembigoodana Ilaahay ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dad iyaguna noocaas oo kale ah oo qofka caalimka oo xaqa qariyey kuwo lamid ah waxaa jira Ilaahay uusan qiyaamo la hadlaynin, isagoo Alla u caraysan yahana ay la kulmi doonaan. Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay iyo ahlu sunanka dhammaantood ay wariyeen ayaa nabigu sala allahu wasalam caleyh wuxuu ku yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qultu ya rasuula Allahi man hum khasiruu wakhaabuu? Qaala almusbil waalmunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib waalmannaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh, saddex ruux Ilaahay maalinta qiyaamaha lama hadlo, mana fiiriyo xataa agta dhinacooda xataa Ilaahay ma eego, jihadooda Ilaahay sooma eego, dembigoodana Ilaahay ma dhaafo, waxayna leeyihiin cadaab naftooda iyo wadnahooda aada u xanuunjiya. Subxaana Allah. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo nabiga la weydiiyey sala allahu wasalam caleyh, rasuulka Ilaahayow, yay yihiin way khasaareen wayna hoogeen kuwaasi? Ruuxa Ilaahay uusan la hadlayn, ruuxa Ilaahay uusan il naxariisle ku eegaynin, ruuxa Ilaahay dembigiisa uusan dhaafaynin. Kuwa waxaa jira qiyaamaha dembiilayaaloo soo istaagaya, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa uu isaga cafinayo dembigooda, laakiin kuwan dembigooda Ilaahay ma dhaafayo, xaggoodana Ilaahay ma eego, carada iyo xanaaqa Ilaahay kuwa uu qabo yay yihiin rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi, saddexdaasi almusbil waa midka kibirka iyo isla weynida, kibirka iyo isla weynida midka isku raariciya oo dharkiisa raariciya oo dharkiisa dhulka ku jiidahaya, kaasa ugu horeeya. Isbaalku walaalayaal waa xaaraam. Qofku hadduu yahay rag inuu anqowga uu marada uu dhaafsiiyo waa xaaraam. Sida sunnada ahi waxa weeye inuu anqowga ka kor uu marada ku sino ayaa sunno ah. Haddii laakiin meesha anqowga xataa inuu gaarsiiyo ma wanaagsana. Anqowga hadduu ka hoos mariyo maradiisii, macawistiisii iyo surweelkiisii iyo qamiiskiisii, ninka raggaa hadduu anqowgiisa ka hoos mariyo waa xaaraam. Waxayna ka mid tahay acmaasha iyo jaraa'imta ugu xuxun oo maalinta qiyaamaha qofka lagu cadaabahayo ayay ka mid tahay. Walidaalika dadka caadada ka dhigtay ha ka digtoonaadaan arrinkaa, ha ka digtoonaadaan arrinkaa. War qofku hadduusan xataa kibir ula jeedin oo iska raaricinayo, shareecadu ma ogola, xataa waa makruuh hadduusan kibir xataa ula jeedin. Hadduu kibir ula jeedana waaba kuwa lacnadu ay ku soo aroortay. Walidaalika isbaalka dadka caadada ka dhigtay qamiiska inay raariciyaan oo surwaalka ay anqowga ka hoos mariyaan oo ay arrinkaa dembigaa fududaystaan, dembiyada khatartale uu ka mid yahay oo Ilaahay uusan qofka kula hadlaynin qiyaamaha. Kan labaadna waxa weeye waa qofka badeecadiisa ku bixiya dhaar beena. Wuxuu isleeyahay uun dharkan ha lagaa iibsado, dukaankan ha lagaa iibsado, dan kama laha Ilaahay cabsidii, dan kama laha dhimashadiisa, dan kama laha naftiisa, dan kama laha maalinta qiyaamaha. Waxaa u dana uun badeecadanu inay socoto. Marka badeecadii wuxuu ku socodsiinaa inuu Ilaahay magaciisa ihaanaysto, walciyaadu billaah. Badeecadu ha sharafowdo, dukaankuna ha sharafoobo, laakiin magaca Ilaahay ihaanayso, bal dembiga ka weyn muxuu yahay taas? Magaca Ilaahay ayuu si beena ugu dhaaran, magaca Ilaahay ayuu fududaysan. Kan saddexaadna waa qofka manaanka ah, dirham ma bixiyo, dirham hal shilin qofkuu siiyaba adduunkuu ku faafin, qofkuu la kulmo soo arkaba wuxuu leeyahay hebel wuxuu ka mid yahay dadka aan xoogaa taageero, hebel wuxuu ka mid yahay dadka aan biilo, hebel wuxuu ka mid yahay qofka aan xoogaa maaragtaay masaakiinta aan gacanta ku hayo. Wuxuu jecel yahay 24-ka saac shilinkii uu dhiibaba in jaraa'idka lagu soo qoro, in idaacadaha laga sheego, in dadku ay ku ammaanaan ayuu jecel yahay. Dadkaasina waxay ka mid yihiin dadka maaragtaay yacni Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha uusan eegaynin oo il naxariis leh Ilaahay uusan ku fiirinaynin subxaanahu watacaala. Walidaalika acmaasha noocaas oo kale ah waa in laga digtoonaado walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a dad noocaas oo kale ah Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyagana maaragtaahay uu sheegay nabigeenu sala allahu wasalam calayhi inuusan Alla la hadlaynin. Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, Nasaa-iguna uu sunankiisa ku wariyey, min xadiisi Abi Hurayra ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, shaykhun zaan wamalikun kadaab wacaa'ilun mustakbir. Saddex qof Ilaahay lama hadlo qiyaamaha, dembigoodana ma dhaafo, Ilaahayna ma eego, cadaab xun ayayna leeyihiin. Waa qof oday ah oo haddana zina aadaya, walciyaadu billaah. Yacni shahwadii xataa xalaasha ahayd ayuu tabcaan ka joogaa, islaamihiisii xalaasha u ahaa ayaa xataa ku dhiban oo tabcaan uu ka joogaa. Markaasuu midii xalaasha ahaa intuu awoodi la'yahay ayuu zina raadsanaa, walciyaadu billaah. Kaa Ilaahay lama hadlo qiyaamaha. Iyo ninka madaxweynaha ah oo beenta haddana sheegahay, leannahu beenta qofka waxaa ku kalifa dacfi iyo tabardarro iyo cabsi iyo welwel. Qofkan amaad wax ka heshaa inuu is yidhaaho, ama qofkan amay ku dishaa, ama maaragtay wejigiisa aad ka dhacdaa qofkan inuu is yidhaaho ka baqaayo, ama uu qofka wax ka rajaynayo. Ilaahay qofkan wuxuu gaarsiiyey mansab, darajo adduunyo ayuu gaarsiiyey, boqor uu Ilaahay ka dhigay. Muxuu uga baahan yahay been? Walciyaadu billaah. Laakiin waxaaba mashaakil maanta noqday, walaalayaal, kuwa madaxda ah dhaqankooduba wuxuu noqday min alif ilaa yaa been ayuu noqday. Oo qofku marka horeba madaxweynenimadiisa iyo siyaasaddiisa iyo intikhaabaadkiisa wuxuu ku aasaasaaba beenuu kusoo galaa, kursiga kusoo fadhiistaa, wuxuuna kursigiisa ku dhammaystaa been. Waxaa mashaakil ah qof walba maanta Soomaaliya madaxweyne u noqdo oo Soomaaliya loo soo magacaabo, marka horeba wuxuu ku bilaabaa magaca Ilahay inuu been ugu dhaarto, taasuu kursigiisa iyo jagadiisa ku gaaraa. Subxaana Allah. Markaasuu kitaabka Ilaahay qof walba intuu gacanta saaro, ha noqdo kuwa baarlamaanka ku jira, ha noqdo kuwa wasiirada ah, ha noqdo midka madaxweynaha ah, mid walba wuxuu ihaanaystaa kitaabka Ilaahay. Waxaa qalbigana ugu jira inuu xoogaa dahab iyo dollar ah meesha uu ka gurto, dhowr dabaqna uu dibadaha uu ka iibsado. Intaa weeye dareenkiisu, dan kale kama laha. Magacii Ilaahay u ihaanaystaa, kitaabka Ilaahay u ihaanaystaa. Qofka noocaas oo kale ah Ilaahay qiyaamaha lama hadlo, mana eego, Ilaahay dembigiisana ma dhaafo. Kan saddexaad wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam caleyh qofka saboolka ah oo haddana kibirku ku jiro. Yacni kibirka caadi ahaan waxaa loo yaqaanaa qofku markuu isagoo xaaraama mar walba qof walba aan looga baahnayn, haddana asbaabta keenta waxaa ka mid a qofka hantida leh ayaa kibirka haba xumaadee kee, yacni asbaabta markuu hanti yeesho qofku kibraa, laakiin isagoo saboola ayuu midkani uu kibrahaya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka Ilaahay qiyaamaha uusan dembigooda dhaafayn oo alle iyagoo u caraysan yihiin Ilaahay uu la kulmaayo. Saddex qofood oo kale oo nabigu uu sheegay sala allahu wasalam caleyh, waxaa nabigu uu ku yidhi xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, Nasaa-iguna uu sunanka ku wariyey, Xaakimna uu Mustadrak ku wariyey, ee min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, alcaaqu liwaalidayh, waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu bilrijaal wadduyuuf. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh, saddex qof iyagana qiyaamaha Ilaahay lama hadlo, il naxariis lana kuma fiiriyo, dembigoodana Ilaahay ma dhaafo. Waxaa ugu horreeyay saddexdaa qof alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisii waalid ku caasi garoobay oo caaqa ah. Subxaana Allah, walciyaadu billaah. Waa kabaa'irtay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dembiyada markuu tirinayay ayuu wuxuu ku daray gaalnimada uu ku xijiyey cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo lagu caasi garoobo waa dembiga gaalnimada ku xiga, waa khatar. Waalidku waa jannadaadii iyo naartaadii, midka aad ka shaqaysato unbaad ka heli. Alla badana kuwa qiyaamaha lasoo shirinayo iyadoona Ilaahay dembigooda dhaafayn oo Ilaahay uusan la hadlaynin oo Ilaahay uusan dembigooda dhaafaynin, maadaama waktigan uu batay, walciyaadu billaah, cuquuqa iyo caasi waalideynku uu batay. Qofka labaaduu nabigu uu sheegay sala allahu wasalam calayhi oo dadka qiyaamaha Ilaahay uusan eegaynin, dembigoodana uusan dhaafaynin, cadaabka xunna iska leh, almar'atu almutarajidatu almar'atu almutarajila almutashabbihatu birijaal, waa islaanta ragga iska dhigta oo ragga isku ekaysiinaysa. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qiyaamaha Ilaahay il naxariisle kuma eego, mana la hadlo Ilaahay, dembigeedana Ilaahay ma dhaafo. Waa islaamaha surweelka qaadanahay oo ragga isku ekaysiinahay oo tinta jaranahay oo socodkii ragga isku yeelahay oo ragga labiskoodii qaadanahay, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha jaraa'imta waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa keenaysa ayay ka mid tahay. Iyo qofka saddexaad waa duyuudku nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam caleyh. Duyuudku waxa weeye waa qofka aan kala jeclayn maxaarimtiisa, hooyadii iyo gabdhaha walaalihii ah iyo gabdhaha uu dhalay iyo xaasaskiisa u geliya nimanka ajaanibta ah, oo nimanka ajaanibta ah inay iska dhex galaan xaasaskiisa, inay iska salsalaamaan, inay guryaha kula khaali noqdaan kalama jecla. Dareen diineed iyo mid lamiir adduunyo midna ma laha, wax dareena ma laha. Waa nin dhintay oo dareenkii diineed iyo iimaankii iyo qalbigii uu ka dhintay. Qofku waxaa loo baahan yahay xaaskiisa inuu asturo, xijaabo, gabadhiisa asturo, xijaabo, kana ilaaliyo dhexgalka ragga iyo ragga ajaanibta ah inay cawraadkeeda taalacdaan oo cawradooda ay arkaan, inuu ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sidaasuu qofku wuxuu ku noqon karaa, uu uga badbaadi karaa magaca duyuusnimada ayuu uga badbaadi karaa qofku. Taasina waxay ka mid tahay walaalayaal waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka uusan eegaynin oo Ilaahay uusan la hadlaynin subxaanahu wa tacaala ayay taasi ay ka mid noqon. Marka waa in la iska ilaaliyo walaalayaal dembiyada noocaas oo kale ah, dembiyada noocaas oo kale ah in aad maaragtahay la isaga ilaaliyo. Dembi ku gaarsiinaya inuusan Alle subxaanahu wa tacaala uusan kula hadlin oo dembigaaga uusan dhaafin oo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kugu dhacdo, waa dembi aada u halisa, waa dembi aada u khatara, waa dembi ku gaarsiin karaa Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala inaad ka dhex qayliso xilli uusan ku anfacaynin, shallayto iyo qoomamo aysan ku anfacaynin. Waxaa ka mid a dembiyada halista ah oo maalinta qiyaamaha cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenahaya waxaa ka mid ah alkhiyaana waalqadr, dhagarta iyo khiyaanada ayaa ka mid ah dembiyada halista ah, jaraa'imta ugu khatarta badan maalinta qiyaamaha. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku wariyey nabigeena sala allahu wasalam caleyh inuu yidhi: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama yurfacu likulli qaadir liwaa, faqiila hadihi qadratu fulaan, haadihi kadratu fulaan. Maalinta qiyaamaha qof kasta oo khiyaanaalow ah waxaa dabadiisa laga taagaa, dabada agtiisa waxaa looga taagay calan dheer, maadaama uu dadka si qarsoodiya uu khayaani jiray. Arrintiisa caan ayaa laga dhigi, waa lasoo shaac bixin inuu khabiis yahay oo qof xun uu yahay oo caro Ilaahay ay ku dhacday. Calanaa dabada agtiisa looga taagi oo looga mudi qiyaamaha. Markaasaa waxaa laleeyahay tani waa dhagartii, dhagartii hebel. Subxaana Allah, maxaa dhagarta badiyey walaalayaal maanta? Dhagarta khiyaanada maanta aad ayay u badan tahay, waana anwaac badan tahay dhagarta. Waxaa soo gelaya xadiiska ayu khiyaana ayaa soo gelaysa, qofka xaaskiisa khiyaana oo intuu yidhaaho igu mahri ha iga xogayse dhahaya oo kale, yacni islaantan igu mahri oon, qalbigiisana waxaa uga jirta inuusan maharka shilin uusan ka siinin. 24 dago ayaa lagula nikaaxiyey, markaasuu haaf xataa uusan ka siinaynin, nis xataa ma rabo inuu ka siiyo. Waxaa qalbigiisa uga jirta uun inuu maaragtay berri markuu suu doono uu yeelo oo suu doono maaragtay uu u galo gabadha, inuu yidhaaho markaa yacni iga tag, waxba iguma lihid uu yidhaaho. Waa khiyaano. Waxaa soo gelahaya khiyaanada dadka asxaabta ee ganacsiga saaxiibka ku noqday oo sharikaadka ah, sharikaadku ay iskhiyaanaan oo beecii ay isku khiyaanaan, xadiiskanay soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya khiyaanada midda ugu daran ah in qaranka la khiyaano oo dowladda la khiyaano oo waddanka la khiyaano ayaa soo gelaysa, oo ummadda la khiyaano. Marka qof walba oo qaadira maalinta qiyaamaha dabadiisa agtiisa waxaa loo suraa calan aada u dheer, iyadoo markaa lagu cambaaraynayo oo lagu muujinayo dhibaatadii uu qofkani markaas uu u geystay, khiyaanaadkii uu geystay. Waxaa ka mid a walaalayaal dembiyada halista ee maalinta qiyaamaha ahwaasheeda dhibaatooyinka iman doonta, qof walbaahi wuxuu khiyaanay iyo wuxuu xaday isagoo culays badan oo intii ka culays badan in tunka isagoo u saaran oo qoorta ku sida qabriga looga soo saarayo.
Walidaalika ayaa nabigeena sala allahu wasalam caleyh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciir lahu ruqaa yaquulu yaa rasuula Allahi agifnii faaqulu laa amliku laka shay'a qad ablaqtuk. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi faras lahu xamxama fayaquulu yaa rasuula allah faaqulu laa amliku laka shay'a qad ablaqtuk. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatih shaatun lahaa huqaa yaquulu yaa rasuula allah agifnii faaqulu laa amliku shay'a qad ablaqtuk. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi nafsun lahaa siyaax fayaquulu yaa rasuula allah agifnii faaqulu laa amliku shay'a qad ablaqtuk. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa ra'sihi riqaac takhfiq fayaquulu yaa rasuula allah agifnii faaqulu laa amliku laka shay'a qad ablaqtuk. Subxaana allah, xadiiska Bukhaari Muslim ay warinahayeen ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh: aakhiro yaanan arkin qof ummadayda ka mid ah oo wuxuu khayaanay tunka ku sida oo qoorta ku sugda oo igu qayliyahaya oo igu cabaadahaya, aniguna markaa hal naxariisa aanan u gelaynin, ilaahayna aanan u baryaynin subxaanahu wa tacaala. Yaanan qiyaamaha ku arkin qof rati geela uu dushiisa ka qaylyahayo, isagoo markuu qabriga laga soo saaray neef geeluhu uu korkiisa ka qaylyahay. Waa neef geeluhu soo xadi jiray, waa neef geeluhu khayaani jiray. Yaanan aakhiro ku arkin qof faras luqunta ku sida oo faraskaa uu soo dhacay. Yaanan qiyaamaha ku arkin qof neef ari ah luqunta ku sida. Yaanan qiyaamaha ku arkin lacag naar laga sameeyey, lacag naar laga sameeyey, warqado, warqadahaasoo qoortiisa ka dul qaylyahaya isagoo qiyaamaha tunkiisa ku sida. Yaanan qiyaamaha ku arkin oo markaa dadku ay ku cabaadi doonaan, rasuulka ilaahayow ii gargaar ay odhan doonaan, anigoo dhahaya wax aan maanta kuu gargaari karaay ma jirto, waan ku soo gaarsiiyey xaqii iyo diintii, waan ku soo gaarsiiyey, ayuu nabigu odhan doonaa sala allahu wasalam calayh. Taasi marka waxay tusaale u tahay walaalayaal dadka hay-aadka ah iyo sharikaadka iyo kuwa hoos hoose oo khiyaanada hoos ka wada guud ahaanba ayaa xadiiskani tusaale u yahay walaalayaal. Oo khiyaanadu waa anwaac, anwaac wey khiyaanada. Qaar waxaa jira hay-aad ah samaystay ay dadka xoolahooda ay ku dhacaan oo dadka xoolahooda ay ku khayaanaan. Waxaa laga yaabaa in qofkan maara 20 yacni tan loo soo dhiibay oo raashina oo la yidhi masaakiinta u qaybi. Waxaa dhici karta qofkan 100 baabuur in loo soo dhiibay oo raashina oo la yidhi masaakiinta u qaybi. Waxaa dhici karta 100-kaa baabuur inuu 10 baabuur uun kali ah oo dadkii qaxootiga u qaybiyo, 90 baabuurna uu markaa bakaaro uu u geliyo baqaarada gadaal oo yidhaaho uu sare ka dhisto markaa oo sharikaad markaa uu ku darsado lacagta. Waa halis walaalayaal, waxyaalaha khiyaanada aad maanta ugu badan ayaa taasi ka mid tahay. Qofkaasi intaasoo baabuur oo raashina ayuu keeni doonaa isagoo luqunta ku sida walaalayaal. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Qof walibaahina yuusan naftiisa cadow ku noqonin, leannahu qofka maalinta qiyaamaha aan ka fekeraynin oo maalinta qiyaamaha dhibkaas iyo walaaca jira aan ka fekeraynin waa caduwun linafsih, waa qof cadow naftiisa ku ah, waa qof maaragtaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisii isku bandhigay oo bannaanka maaragtaay lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo dhigay. Walidaalika waxaa ka mid ah qiyaamaha dadka la ciqaabahayo oo ciqaabka ugu daran waxaa ka mid ah qofka ru'yo intuu arka oo dadka raba inuu maaragtaahay magac iyo jaah ku yeesha ru'yadii been ka sheega. Waatii xadiiskii nabigu sala allahu wasalam calayhi ku yidhi, xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayey: man taxallama bixulm lam yarah kullifa an yacqida bayna shaciiratayn walan yafcal. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, qofkii hurdo uusan yacni ru'yo uusan arkin, qofkii maaragtaahay dadka been ugu sheega, maalinta qiyaamaha ayaa waxaa loo dhiibaa laba qamadi ayaa loo dhiibaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaahaa kaaligoo labadan qamadi bal isku xir. Mana samayn karo, ma samayn karo. Waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunih alaanuku yowma alqiyaama.
Qofkii sheeko markaas inuu dhegaysto aan raalli looga ahayn, si qarsoodi ah sheekadaa dadka u dhegaysta, dhegtana ku xada sheekada iyadoo dadkoona sheekaysanaya aysan raalli ka ahayn, dhegihiisa waxaa lagu dhalaaliyaa maalinta qiyaamaha rasaas ayaa lagu dhalaaliyaa maar ah. Rasaastaa maartaa oo la dhalaaliyey ayaa dhegaha looga shubaa, yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika taasina waxay ka mid tahay walaalayaal dhegaysiga sheekada dadka la dhegaysto oo deriska la dhegaysto, waxay ka mid tahay raallina aysan kaaga ahayn waxyaalaha cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay maalinta qiyaamaha keenaya ayay taasina ka mid tahay. Taasina waa in laga digtoonaado walaalayaal. Dadka qiyaamaha walaalayaal waa asnaaf, waa qaybo kala duwan. Waxaa jira walwalkaas iyo walbahaarkaas iyo dhibaatadaas dad aan shaqo ku lahayn oo maalintaa iska faraxsan, iska qoslahaya, wax muruga ah iyo wax dhibaataa aysan wejigeedooda ka muuqan ayaa jira maalinta qiyaamaha. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo adduunkan markay joogeen walwal iyo dareen ku joogay. Ilaahayna qofka laba walwal iyo laba cabsi Ilaahay qofka kuma kulmiyo. Qofka adduunyada markuu joogay cabsan jiray, walwali jiray, maalintaa camalka saalixa iyo iimaanka ku dadaali jiray, qiyaamaha ma walwalo mana cabsado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ah ee wanaaggu uu hormaray, camalka saalixu uu hormaray, alla ka cabsigu uu hormaray, shanqarta jahannamo xataa ma maqlaan. Argagaxa weyn iyo dhibaatada weyn iyo rafaadka qiyaamuhuna ma murugeliyo mana murugoodaan. Malaa'igta ayaa markay qiyaamaha soo istaagaan salaam ku soo dhoweysa, wayna ka hor tagaan, waxayna ugu bishaareeyaan oo yidhaahaan: haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maanta waa maalintii laydiin ballanqaaday, maalintii farxaddiinnii way. In badan ayaad Ilaahay dartii u oydeen, in badan ayaad Ilaahay dartiisa jirkiinna u xafideen, in badan ayaad dunuubta iyo macaasida iska xafideen ood iska celceliseen. Maanta bishaaradiinnii waay, maanta bishaaradiinnii way, waa farixiinnii ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka owliyada Ilaahay ah oo anigu aan jeclahay, maalintaa qiyaamaha iyagu walwal iyo walbahaar kama qayb qaataan, waxay harsanayaan carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa ayay harsanayaan maalinta qiyaamaha. Waxaana nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayhi dad waxaa jira qiyaamahaas dhibaatadooda ka badbaadaya. Wuxuuna inoo sheegay nabigu sala allahu wasalam calayhi acmaal fara badan oo looga badbaado inay jirto walwalka iyo walbahaarka qiyaamaha. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ay ku wariyeen ee min xadiisi Abi Hurayra ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh, alimaamu alcaadil, washaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh, warajulun dalabathu imra'atun daatu mansab wajamaal faqaala inii akhaafu allah, warajulun tasadaqa faakhfaa sadaqatahu xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliya fafaadat caynaah. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalam calayh toddoba ruux Ilaahay carshigiisa qabowgiisa iyo hooskiisa ayuu Ilaahay geliyaa maalin hoos kale uusan jirin Ilaahay hooskiisa mooye. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha caadilka. Alla yaraa xilligan, alla yaraa madaxweyne caadila xilligan hooska Ilaahay u harsada, hadduu cadaaladda ku dadaalay, hadday ummaddu u sinayd, hadduu si wada jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uga baqi jiray xuquuqdooda, oo qabiil uusan garanayn, oo xisbi uusan garanayn, oo maaragtay qabyaalad uusan garanaynin. Qofka labaadna waa qof dhalinyaro ah, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, cibaadada rabbigii ku barbaaray. Meesha dhallinyaradu heesaha iyo fisqiga iyo riwaayadaha iyo gaala raacnimada ay ku barbaaraan, wuxuu ku barbaaray cibaadada rabbigii. 24-ka saac wuxuu ku dhex jiraa qur-aanka Ilaahay akhrintiis, adkaarta iyo wardiga akhrintooda ayuu ku dhex jiraa, cabsida Ilaahayuu ku barbaaray. Kaana wuxuu harsadaa carshiga Ilaahay.
Kan kale saddexaad waa qof nin qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka. Masaajidka hadduu ka soo baxaba saacadduu eegaa, qoraxduu eegaa, xilligii masjidka aad geli lahayd miyaa la gaaray yuu leeyahay. Mar walba salaada jamaacada ayuu masaajidka ku ilaaliyaa, masaajidka ku xafidaa, masaajidka ayuu qalbigiisu ku xiran yahay. Beytka Ilaahay lagama dhex waayo. Waa xadiiskii nabigu waa kii ku yidhi sala allahu wasalam calayh: idaa ra'aytum arajul yactaadu almasjid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad ninka aragtaan isagoo masaajidka caado ka dhigta, iimaan u qira. Qofka kaloo harsanaya carshiga Ilaahay oo nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayh waa laba ruux oo alla dartii isu jeclaaday. Qabiil iskuma jeclaanin, xisbinimo iskuma jeclaanin, adduunyo iskuma jeclaanin, alla dartii ayay isku jeclaadeen. Jacaylka ayay ku kulmeen, jacaylka ayagoo isjecel ayay kala dhinteen. Ilaahay diintiisa isku jeclaadeen, sunnadii isku jeclaadeen, sidaasa marka ay ku dhinteen carshiga Ilaahay harsadaan maalinta qiyaamaha. Kan kale waxa weeye waa nin la imtixaanay, waa nin la fidneeyey, imtixaankiina ka soo baxay, ku guulaystay. Waxa u codsatay oo u yeertay gabar aada u qurux badan, gabar bulshada magac ku leh ee qurxoon ayaa u yeertay. Waxay ugu yeertay inuu ka sinaysto, waxay ugu yeertay inuu ka dhilaysto. Markaasuu ku gacan sayray. Wuxuu xasuustay maalinta qiyaamaha ee walwalka badan ee walbahaarka badan. Markaasuu ku yidhi: innii akhaafu Allah, anigu Ilaah baan ka baqi. Markaasuu gabadhii ku gacan sayray. Ilaahay wuxuu abaal uga dhigaa carshigiisa hooskiisa inuu u hariyo maalin hoos uusan jirin hooska Ilaahay mooye. Gabadhuna waa la mid, haddii nin qurxoon oo mansab iyo darajo bulshada dhexdooda ku leh uu u yeerto oo yidhaha kaali aan kaa sinayste, oo marka ay ku gacan sayrto oo alla ay xasuusato oo qiyaamaha walwalka iyo walbahaarka jiri doona iyo Ilaahay lacnadiisa ay ka baqdo, oo marka ay ku gacan sayrto, iyaduna waxay ka mid noqon kuwa carshiga Ilaahay harsanaya ayay ka mid tahay. Kan kale waa qof sadaqa la baxay, sadaqadiina bulshada iyo dariska iyo xataa qaraabadiisa ka qariyey, oo xataa bidixdu aysan ogeyn waxa midigtu ay bixisay, heerkaa u qariyay sadaqadiisa. Qofka kalena waa qof isaguna meel cidlo ah alla ku xusay subxaanahu wa tacaala, meel cidlo ah ayuu Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala. Markuu dikrigaa xusay oo keligii meel uu ku wardinahayo oo keligii alla meel uu ku xusahayo, waa iska ooyey, dikrigii dhexdiisuu ku ooyey, Ilaahay cabsidiisuu xasuustay. Nusuustaasi marka walaalayaal waxay tusinayaan dadka noocaas oo kale ah inay yihiin dad walwalka aakhiro iyo walbahaarka qiyaamaha ay ka badbaadayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodii wanaagsanaa Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha kurbooyinka qiyaamaha looga badbaado, acmaasha looga badbaado, acmaal kaleoo nabigu sheegayaa jirta oo axaadiis kale nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalama caleyh. Waxaa ka mid a dadka masaakiinta, fuqarada ah, kuwa maaragtaahay danahooda habeen iyo maalin danahooda maaragtaahay u guda, deriska, masaakiinta, fuqarada aan waxba haysanin, muxtaajiinta ah, saboolada ah, agoommada, dadka noocaas u nasreeya, taageera, biilkooda bixiya, labiska u gada, masaakiinta ka farxiya, kuwaasi waxay ka mid yihiin kuwa iyaguna qiyaamaha walwalkeeda aan arkaynin. Xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinahayay ayaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: man nafasa can mu'minin kurba, man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsir yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara muslima satarahu allahu fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, qof mu'mina qofkii kurbo ka fayda ee kurbooyinka adduunyada ka mid ah, Ilaahay kurbooyinka qiyaamaha ayaa Ilaahay isagana uu ka faydaa. Marka kurbadaasi waa kurbo caama, isagoo biilkii uu galabgalab ka yahay ayaad ka farxiso biilkii aad siisay, isagoo qaawan oon dhar haysan ayaad maro qurux badan aad u iibisay, isagoo dayn lagu leeyahay oo daynkii ka kurbaysan ayaad daynkii ka dhiibtay. Yaa wuxuu u baahan yahay oo uu gadan la'yahay ayaad uga farxisay, oo qofkii muuminkaa indhihiisii aad qaboojisay, qalbigiisii aad qaboojisay. Kurbooyinka qiyaamaha ayaa Ilaahay adigana kaa xafidi subxaanahu wa tacaala. Qof sabool ah qofkii u fududeeya, isagana kurbooyinka qiyaamaha Ilaahay ka fududeeya yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Lacagaad ku lahayd, waa sabool, dhowr kun oo dollaraad ku lahayd, waa iska cafisay, Ilaahay adigana wuu kuu fududay. Qof muslima qofkii ceebtiisa astura, addunya aakhira Ilaahay ceebtiisa asturaa.
Ilaahayna addoonka wuu u kaalmeeyaa inta uu addoonku walaalkii u kaalmaynayo, ayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam calayh. Walidaalika waxaa Bukhaari iyo Muslim labadoodu ay ku warinayaan nabigu sala allahu wasalam calayhi inuu yidhi: kaana rajulun yudaayinu nnaas, fakaana yaquulu lifataah: ida aatayta mucsira tajaawaz canhu, lacala allaha an yatajaawaza cana, falaqiya allaha fatajaawaza canhu. Wuxuu yihi nabigu sala allahu wasalam caleyh, ummadihii hore waxaa jiri jiray nin dadka dayn sii jiray, dadkuu dayn sii jiray. Marka wuxuu odhan jiray qofka daynka usoo aruuriya: nin saboolahoo daynka aan iska bixin karin haddaad aragto, iska cafi, waxaa dhici karta Ilaahay inuu na cafiye. Ninkii marka qiyaamaha markuu Ilaahay la kulmo, asagana Ilaahay Rabbi waa cafiyey subxaanahu watacaala. Dembigiisoo dhan ayaa Ilaahay xafiday, dembigiisoo dhan ayaa Ilaahay dhaafay subxaanahu watacaala. Walidaalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si kurbooyinka qiyaamaha looga badbaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada Ilaahay uu kaaga badbaadiyo, inaad ku dadaasho acmaashaas nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayh, oo kurbooyinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu uga badbaadinayo. Maanta fursadahaas, walaalayaal, waa la haystaa, maadaama waddankii uu burburay, maadaama waddankii dowlad awood leh aysan ka jirin. Dadka masaakiinta ah oo qaxay oo guryahoodii ka tegey oo xaafadahoodii ka tegey oo geedaha hoostood daadsan, waa in, walaalayaal, laga faa'iidaysto. Waa in, walaalayaal, dadka noocaas oo kale ah waa in laga farxiyo, si Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha kurbadu ay jirto oo welwalku uu jiro oo walbahaarku uu jiro, si Ilaahay uu kaaga farxiyo subxaanahu watacaala. Ilaa welwalka qiyaamaha, walaalayaal, wax la xafidi karo oo la xamili karo aad ayay maaragtahay uga weyn tahay. Arrintu aad ayay u dhib badan tahay, arrintu aad ayay u adag tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Walidaalika marka qiyaamaha qoraxda lasoo dhoweeyo oo laysdhex jiiro oo kulaylku uu jiro oo dhididku uu afka soo galo oo wadnuhu uu dhuunta soo galo, ayaa dadku waxay u tegayaan Nabiyullaahi Aadam. Waxay leeyihiin: noo shafeec, Ilaahay hana kala xisaabo, Ilaahay hana kala saaro. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu leeyahay: anigu Ilaahay ayaan maalin ku caasiyey, geed ayaan cunay Ilaahay iga reebay, u taga ambiyada kale. Nebi Ibraahimay u tegahayaan. Nebi Ibraahim isaguna maalin ayaan dembi sameeyey oon been sheegay ayuu leeyahay. Waxay u tegahayaan haddana Nebiyullaahi Muuse. Naf aan dilay dhihin ayaan dilay uu leeyahay, waa ninkii gaalkaa uu dilay. Way ka tegayaan. Waxay u tegahayaan haddana Nabiyullaahi Ciise. Nabiyullaahi Ciise isagu wax dembiya ma sheego, wuxuu leeyahay: idhabuu ilaa khayri, aniga maanta nafteyda haddii Ilaahay ii badbaadiyo ayaan maaragtay nasiib leeyahay, ordaha khayrkay u taga. Nabigeena Moxamed ah salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh ayay dadku soo aadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu carshiga hoostiisa sujuud ugu dhacaa, Ilaahayuu ammaan, wuxuu ammaanaa cid ammaantay jinniyo insi iyo malag uusan jirin ayuu Alla ammaanaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'sak was'al tucda washfac tushafac. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama calayh, kor u qaad madaxaaga, waxaad doonto weydiiso, ummadda u shafeec, shafaacadaada waa la aqbali. Haddaba markaasaa nabigu sala allahu wasalam calayhi ummadda albaabka shafaacada uu furaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa shafaacadiisa gala dad badan ayaa ku liibaana shafaacada nabigeena sala allahu wasalam calayhi. Ilaahay ha nagu daro kuwa shafaacada nabiga sala allahu wasalam calayhi gala. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu maaragtaahay uu shafaacadiisa geliyo. Allahuma ya Allah, allahuma axyina cala sunnati nabiyina Muxamed sala allahu wasalam calayh, waamitna cala milatih, waxshurna fi zumratih, wla taxrimna fadla shafaacatih, waasqina min xawdihi sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abada ya raba alcaalamiin. Muxaadaradeenina, walaalayaal, xilligan intaa ayay ku sinan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha allahu tacaala, haddii Ilaahay inoo ogolaadana, muxaadarada mar saddexaad ayaanu isugu soo laaban doonaa oo aanu sii wadi doono mowduucan ahwaalu yowmi alqiyaama.